Sidaa awgeed, maalan hal qiso haddaan idiin tilmaamo, xadiis aan rajaynayo in Abu Daawud ku yaallay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa way dagaal tageen. Qolaa dagaal laysku soo helay, waa soo noqdeen. Iyagoo soo socda ayaa nin gaalada ka mid oo malaa dadkii wax ka soo gaadheen ka mid ah ayaa wuxuu ku nadray, anoo muslimiinta dhiig ka daadiya mooyaane inaanan hadhin. Laakiin de waa nin quro oo raadca ah, uma badrheeri karo. Markaa wuxuu eeganayaa un cid dagan uun. Habeenkii muddaa la soo socday, markii la seexanayay ayaa laba saxaabi la yidhi gaadhka qabta idinku. Dabeetana dadkii uu iska seexday. Labadii ninee gaadhka hayay ayaa midikii kale ku yidhi, waan yara laamadoodayaaye ee kici haddaad wax dareento. Muddo markii la joogay bay dareemeen meeshu inay nabad iska tahay. Kii hore wuu seexday, kii dambena salaad buu galay. Riwaayaadka axaadiista qaar ka midi waxay leeyihiin Suuratulkahf buu akhrinayay. Salaadda isagoo ku jira ayaa ninkii gaalkee raacdada ahaa ee gaadada ahaa ee daba socdaa arkay ninkan taaganee salaadda ku jira iyo dadkii kaloo aan dhaqdhaqaaq ka jirin. Intuu meel ugu soo gabaday ayuu leebkiisii qaansadiibu u cabbaystoo gamuun buu ku dhuftay. Gamuun baa ku dhacay saxaabigii. Dabeetana wuxuu necbaystay inuu salaaddiisa gooyo, dhadhan buu ku haystay. Ninkii gaalka ahaa haddana kii labaad buu ku kiciyey, waa ku dhacay bay yidhaahdaan. Haddana waa ku kiciyey. Dhowr leeb markay ku dhacday ayay soo gaadhay xilligii rukuucda, wuu rukuucay. Marka uu dhaqdhaqaaqii ninkii inuu rukuucay dareemay ayuu is yidhi de waa lagugu soo bixiyo. Gaalkii uu iska tegey. Dhiiggii ninkan ka dareerayey ayaa qulqulkii wuxuu galay ninkii jiifay hoostiisa. Kii baa dhiigga arkay, markaa wuu kacay isagoo leh, subxaana Allah, war maxaad ii kicin weyde? Salaaddii markuu dhammaystay wuxuu yidhi, waxaan ku jiray salaad baan tukanayo, Ilaahay baan la hadlayo, waxaan necbaystay inaan munaajaadka Rabbi kala gooyaa baan necbaystay. Yacnii ninkan nabarradu ku dhacayaan ee haddana dhiiggu dareerayo ee taagan mowqifkaasi xarijka ah, wuxuu dareemayaa iimaanka dhadhanku ku haystaa kale macaan nabarradan ku dhacaya. Walidaalika baa bacdu salaf waxaa la sheegaa, adin baa la yidhi baa lagaa qalayaa, markaasay yidhahdeen bunji cab. Bunjigu waa bahalladan laysku suuxiyo, yacni bunjigaa cab, waad suuxaysaa, waad maandoorsoomaysaa, markaasaa qalitaanka lagu bilaabaya. Wuxuu yidhi, oo caqliga ma tegsiiyaa? Markaasaa la yidhi, haa, caqligu wuu tegayaa. Markaasuu yidhi, war bunji cabbi maaye, salaad baan geliya, markaan salaadda galo wixii idinka idiin muuqdo sameeya. Salaad buu xidhay bay yidhahdaan, intuu salaadda ku jiraa la qala. Yacni salaaddaa uu galay dhadhanka iyo macaanka uu ku haystay daraaddeed baa waxaanu dareemaynin birta lagu jarayo. Xataa culimmadan sayniska ee dambe waxyaabay tiltilmaaman ay yidhaahdaan, maskaxdeennu waxay soo daysaa hormoonno tiro badan oo qaar ka midi ay qofka bini aadamkaa dejiyaan ama suuxiyaan. Siiba maalan markaad dagaalamayso, dee qof isdishaan, nabarraa kugu dhacaya. Nabarradaa intaad dagaalka ku jirto oo dhan dareemi maysid. Hadhow marka laydinkala qabto aad fadhiisataa unbaa meel walba ku damqanaysaa, oo halkan awalba kiiba igu dhuftay baad leedahay. Markaad dagaalamaysa maxaad u ogaan weyday? Waxay dhahdaan hormoonnay maskaxdu soo daysaa marka ay qaabkaa galayso, qofka dejiyo oo sakhraamiyo oo ilowsiiya nabarrada ku dhacaya. Waxay ugu badan yihiin bay yidhahdaan maalan dumarku markay umulayaan, umusha Ilaahay baa ku dhaafiya, oo lowla aanay hormoonnadaasi soo da'aynin haweenku inay umulaan way adkaan lahayd. Saa daraaddeed qofku cibaadada markuu dhadhankeeda helo sideeduu u degaa.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub baa Ilaahay tilmaamaya. War hooya, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa quluubta ku xasishaa. Marka waxaynu leenahay, sida uu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, iimaanku dhadhan buu leeyahy, daaqa dacma aliimaan. Kanna waxaa la yidhi halaathun man kunna, saddex ninka ku jira wuxuu helayaa xalaawat aliimaan. Xadiid kale dhadhan buu leeyahy buu yidhi. Xadiidkanna wuxuu sheegay dhadhankaasi inuu macaan yahay. Macaankaa waxaa helaya sifaadkaasi axaadiistu tilmaamayaan ee ay culimmadu inoo sharxi doonto, ama xadiidkaasi kale ku yaalla, man radiya billaahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya. Waxaasoo dhan cagsigeeda waxaa la tilmaamaya iimaan la'aantu inay cidhiidhi leeday. Waman yacshu can dikri araxmaani, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya, waman yucrid, cidda ka jeesata Ilaahay dikrigiisa, wuxuu helayaa maxay? Maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Cidhiidhigu waa wax qalbiga laga dareemo. Markaa marna qofku macaan buu dhadhaminayaa, raaxatulbaal buu helayaa, rida nafsi buu helayaa, Ilaahay u dhowaanshiisiyuu helayaa. Marna sakht iyo warwar iyo walbahaar iyo mashaakil ku tiro bata iyo nolosho aan dhadhan u samaynaynin, wax kastoo hantiyo maadiyo u haysto. Bini aadamku meeshuu raaxada ka dareemaa waxa gacanta ku jira maaha, waa waxa qalbiga ku jira. Gacanta waxa ku jira, kuwa ugu xoolaa badan leh marar badan bay ugu warwar badan yihiin. Dunida dadka isdile la sheega waa dabaqadda dabaqa alwusta iyo wixii ka sarreeya. Foqoradu inta badan isma disho. Waxaan leenahay markaa iimaanku macaan buu leeyahy. Macaankaasi inay tafsiiliyaan culimmadaan u daynaya, anigu waa u furfurayay une. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.